Ee midooda musharaxiinta iyo qaar ka mid a xubnaha madaxda dowlad goboleedyada ayaa xalay shir qaatay saacado ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo warar kala duwan oo kasoo baxaya shirkaasi. Wararkii ugu dambeeyay Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa xalay kulan ku yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Kulankaas oo looga hadlay arrimaha la xiriira muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka ayaa labada dhinac waxay uga doodeen ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashada iyo go-aankii xukuumadda, iyadoo madaxweyne Lafta Gareen oo markii dambe qaata sida la sheegay door ku saabsan xalka arrimaha cakiran ee si layskugu soo dhawaado xalay looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Wararka kale ee kulanka laga helay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay ka dalbadeen xubnaha midooda musharaxiinta inay usoo gudbiyaan magacyada xubnaha guddiyada doorashada lagu muransan yahay ee cabashada ka keeneen si isbeddel loogu sameeyo. Ha yeeshee shalay ay xusid mudan tahay in musharax Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta ah uu fagaare ka sheegay in sababo amni dartood aysan usoo gudbin doonin magacyada xubnaha ku jira guddiga ee ka tirsan saraakiisha sare ee NISA. Ugu dambeyn, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa ka codsaday midooda musharaxiinta inay la hadlaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay soo magacaabaan guddiyada doorashada ee aanay weli soo gudbin si howlaha taagan la isugu soo dhaweeyo. Go-aankii xukuumadda Soomaaliya iyo saddexda dowlad goboleed ee ku dhawaaqeen ee ah in doorashooyinka la bilaabo ayaa walaac badan abuuray, iyadoona midooda musharaxiinta, guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay kasoo horjeesteen go-aankaas. Waxaana sidoo kale la filayaa in xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya dowladda federaalka Soomaaliya ay saacadaha soo socda ka hadlaan arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowr jeer markaasi xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya dowladda Soomaaliya ay ku baaqeen in xal laga gaaro. Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxda kale ee mucaaradka ayaa intooda badan waxa ay ku baaqayeen inay muhiim tahay in la qabto shir markaasi looga hadlayo arrimaha doorashooyinka si xal looga gaaro muranka ka dhashay doorashooyinka, maadaama muddada xilheynta madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gabagaba tahay.
Degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoosena waxaa lasoo warinayaa saldhig ay ku lahaayeen ciidamada AMISOM, gaaraan kuwa Kenya iyo sidoo kale ciidamada Jubbalandba iyo Al-Shabaab, in xalay halkaasuu ka dhacay dagaal. Saldhigaas ayaa la sheegay inay soo weerareen Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Inkastoo weerarku ahaa mid xalay saqdii dhexe ka dhacay degmada Dhobley, ayaa haddana warar kala duwan ee soo baxay ay sheegayaan inuu jiro khasaare aan badnayn laakiin ku kooban dhinacyadii dagaalama inuu soo gaaray. Ilaa iyo 4 askari oo ka mid ah dhinacyada dagaalama ayaa lasoo sheegayaa in dagaalkaas ay ku dhinteen. Daryanka hubka culculus ayaa la sheegay in dhinacyada ay isku wadaarsanayeen gudaha degmada Dhobley. Dadka deegaanka ayaana sheegayay inuu ahaa dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan shir deg dega ayuu isugu yeeray guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi, waa degmooyinkaasi gobolka Hiiraan ka tirsan, si looga arrinsado arrimaha doorashooyinka, amniga, dagaalka anyaxa lagula jiro iyo weliba Al-Shabaab. Aweys Bashiir ayaa soo koobaya.
Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa shir deg dega waxa uu iskugu yeeray dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolkaasi, waxaana magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan gaaray qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay Buulo Burde iyo kuwo kale. Shirkan uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaana laga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka, la dagaalanka ayax, ka hortagista fatahaadaha joogtada ee gobolka Hiiraan kusoo laalaabatay, furista wadooyinka Al-Shabaab ay go'doomiyeen degmooyin ka tirsan gobolkaasi muddo ku siman 5 sano. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa waxa uu u sheegay in guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolkaasi si deg deg ah ugu soo xaadiraan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan si shirka uu u furmo. Cabdi Muumin Cilmi, afhayeenka gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu faahfaahino ka bixiyey guddoomiyeyaasha soo gaaray gobolka iyo kuwa kale la sugaya iyo muhiimadda shirkaasi uu leeyahay.
Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka waxay iskugu imaan doonaan magaalada Beledweyne. Dabcan guddoomiyaha degmada ayayna marti u noqon doonaan, laakiin ulujeedka safarada guddoomiyaha Ugu horeeyo guddoomiyihii degmada Buuloburte oo maantana soo gaaray, kuwa kalena qaarkood ay joogaan, kuwo kalena ayna soo gaari doonaan. Ulajeedkeedu wuxuu yahay, bacdamaa dalku uu doorasho galayo, in degmooyinka gobolka Hiiraan iyo maamulka heer gobol ay kulmaan iyo heer stateba, laga wada hadlo sidii loo xaqiijin lahaa amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan, iyo sidii la iska kaasho lahaa arrimaha bini-aadanimada ee dhibaatada ba'an oo u geysanayo ayaxa. Arrimahaas iyo arrimo kaleoo badan ayaa laga wada hadli doonaa. Waxaana rajaynayaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo aadan shir heer gobol ah iyo heer degmo ee maamulka heer gobol iyo heer degmo inay isku imaan doonaan, wada fadhiisan doonaan, ribood is sii doonaan, si fiican isku wargeli doonaan, amaamiir kala qaadan doonaan, isla shaqayn dhow iyo dardar aan horey loo arkinna maamulka gobolka uu samey doono insha Allah.
Shirkan degdega uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaaladaasi dhowaan ah ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa Haramacad, lana sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka arrimaha doorashooyinka dalka oo qaar ka mid ah kuraasta Baarlamaanka Soomaaliya lagu soo dooran doono magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa mar kale ka wada hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa in 2021 sanadkan dalka ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Shukri Caabi Cabdi ayaa soo koobisa warbixintan.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Balaal Cusmaan ayaa ku qaabilay xafiiska wasaaradda ee caasimadda Muqdisho wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgallada kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mudane James Swan. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga wadaagga iyo kordhinta kaalmooyinka waxtarka leh oo mid bini-aadinimo iyo horumarinta, iyada oo la taageerayo barnaamijyada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in doorashooyinka ee baarlamaanka iyo weliba madaxtinimada la qabto waqtigoodana loo waqtigii loo qorsheeyana ay ku dhacdo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa caddeeyay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay hirgelinayso qorshe dib u habeyn ah oo ku qotoma amniga, cadaaladda, dhaqaalaha, mashaariicda horumarineed si loo daboolo baahiyaha iyo himilooyinka shacabka, isaga oo daaha ka qaaday in dowladda ay la tashiyo la yeelanayso madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo daneeyayaasha kale, taa oo ah horumar siyaasadeed oo gudaha ah. Wasiiru dowlaha ayaana xusay in ay muhiim tahay in la tixgeliyo muddo xiliyeedka dastuurka qeexayo si hore loogu socdo loogana fogaado waqti luminta qaas iyo weliba ee qalaanqalka abuuridda iyo weliba is-hor istaagga horumarka ay Soomaaliya ka sameyneyso dhanka nabadda iyo barwaaqada.
Somalilandna waxay diiwaangelinta dhanka codbixinta ka bilaabaysaa deegaanada lagu muransan yahay labada maamul ee muranku uu ka jiro. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa bilaabaya diiwaangelinta codbixiyaasha degmooyinka waa degmooyinka Taleex, Xudun, Laascaanood oo dhammaanba ka tirsan gobolkaasi Sool iyo weliba deegaano ka mid ah gobolada kale ee Sanaag ka tirsan, halkaas oo isku haysta labada maamul Puntland iyo Somaliland. Guddigan oo ay wehelinayaan hogaamiyaasha xisbiyada ayaa bilaabaya diiwaangelinta iyo kormeer inay ku tagaan goobaha hadda muranku ka jiro ee labada maamul isku haystaan ee Puntland iyo Somaliland. Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa ka dhexeeya soodin dhanka muranka ah oo labada gobol Sool iyo Sanaag, halkaasoo deegaano badan oo ay qeyb ka yihiin ay ku dagaalameen, weliba labada dhinacna ciidamo ay ka joogaan. Xubnaha guddigan waxaa horkacaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Injineer Cabdirashiid Maxamed Cali iyo weliba ku-xigeenkiisa Mustaf Maxamed Daahir ayaa dhammaantoodba kormeer ku maraya diiwaangelina ka sameynaya degmooyinka Taleex, Xudun, Laascaanood oo gobolka Sool ka tirsan iyo degmooyinka Ceerigaabo, Badhan, Laasqoray oo ina ka tirsan gobolkaasi Sanaag oo meelaha muranku ka taagan yahay. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan maamulka Puntland oo ku saabsan tallaabada hadda Puntland waa tallaabada Somaliland ee hadda ay bilaabayso diiwaangelinta guddiga waa diiwaangelinta doorashooyinka dadka ka qaybgalaya ee ku nool labada gobol Sool iyo Sanaag. Puntland ayaa wararkeeda haddaan usii gudubnase waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii loo ciribtiri lahaa sicir bararka ka dhashay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa shir guddoomiye kulan deg deg ah oo shalay yeesheen si xal loogu helo cabashooyinka la xiriira doorasho waa cabashada la xiriirta diidmada shilinka Soomaaliga. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, Senator Cabdiraxmaan Faroole, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, maaliyadda, ganacsiga, qorsheynta, bangiga dhexe iyo weliba wasiiro hore iyo xubno kaloo siyaasiyiina. Waxaana kulanka ka qaybgelaya khubaro xildheelyaal ah oo ku saabsan arrimaha yaqaanba arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale saraakiil muhiima oo ka socda madaxtooyada. Inta badan kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xalin lahaa tabashada dadku ay qabaan iyo sidoo kale xalinta sicir bararka arrimaha la xiriira diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Puntland Xasan Abshir Abgal ayaa sheegaya in cabashada lacagta shilinka Soomaaliga ay badatay, laakiin markan guddi loo xilsaaray kuwaasoo baaris iyo qiimeynba sameyn doona.
Falanqayn iyo dood dheer kabacdi waxaa la qabtay guddi uu guddoomiye u yahay madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, oo ay wasiiradu ku jiraan, Profesor Samatar ku jiro, brofesorada jaamacadaha ay ku jiraan. Iyaga ayaa waxaa laga sugayaa wixii tala soo jeedin ah oo laga gaari karo dhibtaan hadda sicir barar maahe qiimo dhaca ku dhacay shilin Soomaaliga, wixii dowladdu ay ka gaari lahayd. Madaxweynuhu guddigaas buu yidhi kasoo tala bixiya. Wasaaradda maaliyaddu waa ku jirdhaa, bangi waa ku jiraa, wasaaradda ganacsigu waa ku jiraan, jaamacadaha iyo raggaas akhyaarta, profesorka iyo wasiiradii hore iyo madaxweynihii hore. Waxaan ka sugaynaa haddii Rabbi idmo muddo 3 beri gudahood ah inay ku keenaaniin waxyaabo la kala doorto oo ay u arkaaniin markaas waxa problemka ka taagan in lagu xallin karo. Marka guddigaasaan ka war sugaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo, waxaan maqli jiray ceelna uma qodna, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, waa maamaha Soomaaliyeed. Ciddii lagu tuhmayey aqoon dhaqaale in maanta halkan la isugu keenay, waana wax sharci aho marka dhinaca diinta loo eego. Fas'aluu aala dikri in kuntum laa taclamuun, cidda waxaa cilmiga u leh weydiiya, waa aayaddii Qur-aanka ahayd. Marka waxaan ka sugaynaa runtii xaqiiqiyan in la keeno waxyaabo la kala doorto oo loo arko inay maslaxad u noqon karto hadda problemka jira. 3 beri gudahood baan sugaynaa. Shacabkana waxaan leenahay, dowladdu markii horena dadaal bay waday arrintan, warkii horena waxaa loo galay in shacabka loo daneeyo, haddana weli waa la wadaa. Cidna hadda waxba ka sheegi mayo, dhaliil mayo ganacsato iyo sarifle iyo midna wax ka sheegi mayo. Problemsku wuxuu noqon doono rag baa loo xilsaaray, cidda problemka wada iyo cidda ay wax ka socon waayeen iyo waxa la rabo in ay xal ku noqdo waxaa laga sugayaa raggaa khubrada baa laga sugayaa insha Allahu 3 beri gudahood.
Wasiirka maaliyadda ah ee Puntland iyo kaasi ah. Ugu dambeyn, goobtai ku burburtay diyaaradda Indonesia ayaa loo diray ilaa iyo 10 markab si ay usoo badbaadiyaan haraaga diyaaradda iyo dadkii saarnaa oo qaarkoodba nolosha weli lagu la-yahay. Mas-uuliyiinta dalkaasi Indonesia ayaa sheegay in diyaaradii rakaabka ee nooceedu ah Poland 737 lagu la-aa burburkeeda laga helay badda, waxaana burburtay waxyar uun kadib markii Sabtidii ay kasoo duushay caasimada Jakarta Indonesia. Diyaaradda rakaabka oo ay lahayday shirkadda layira Jawaari Arlel ayaa waxa ay siday 62 rakaaba markii la waayay daqiiqada uun kadib markii ay bilowday safar ay ku tegi leeday gobolka galbeedka dhaca ee isla dalkaasi ku yaala ee Indonesia. In ka badan ilaa 10 markab ayaa la geeyay goobta si ay usoo badbaadiyaan haraaga diyaaradda iyo sanduuqa madow. Rakaabka saarnaa diyaaraddaasi waxaa ku jiray 7 caruur ah oo 3 maalin un dhalla iyo 12 ka mid ah shaqaalaha diyaaradda oo dhammaantoodba qayb ka ahaa rakaabkii saarnaa diyaaradda. Dhammaantoodna waxa ay qayb ka yihiin muwaadiniin u dhashay waddankaasi Tunisiya inta saarnaa diyaaradda ay burburtay. Qaraabada rakaabkii saarnaa diyaaradda ayaa soo buuxdhaafiyay garoonka diyaaradaha caalamiga ee caasimada dalkaasi ee Jakarta si ay u helaan meydadka eheladooda ay baadi goobayeen waqti badan. Diyaaraddan ayaa la la-aa wax ka badan 12 saacadood, inkastoo markii dambe dowladda Indonesia ay sheegtay In haraaga diyaaradda iyo burburkeedba laga helay badda dalkaasi Tunisia.